Anigu waxaan astaan u ahay dimuqraadiyadda Somaliland. Flowerka dimuqraadiyadda Somaliland ayaan anigu ahay, waayo Somaliland doorashadii ka dhacday ee baarlamankana aanu ku soo baxnay dunida kamay dhicin. Hawsha xukuumadda iyo madaxweynuhu ay garwadeenka ka yihiin Maraykan ka socota iyo hawsha baarlamanku uu ka socdo xubnaha iyagana aanu wakiilka ka ahayn ee Yurub iyaduna ka socota, labadaasi waxay deg deg u sahli doonaan in runtii wax weyni ay iska bedelaan. Waxay si gaara noogu ammaaneen goloweynaha Yurub ee baarlamanku inay Somaliland iftiin iyo xidig u tahay mandaqadda. Doorashooyinkeenna lama jeeranayo, nabadgelyadeenna lama jeeranayo, dowladnimadeennu ay hana qaaday, xaqiiqo ay tahay, xaqna aynu u leenahay, sida iyaguba inoo sheegeen, sida Falastiin loo aqoonsaday inay Somaliland shuruudihii oo dhan buuxisay, innaguna aynu ku xigayna insha Allah, oo aan lagu daynin oo keliya taa in xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyadu ay wado dadaalada ictiraaf doonka ee albaabada dunida oo dowladda Maraykanku imika calankaa u sito, laakiin goolihii baarlamanka ee ka wakiilka ahaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inuu goolayaashii dhiggii ahaa ee dunida albaabadoodii qaraa. Goloweynihii waa fasax. Warbixintii iyo hawshii aan u baxnay ee qaranka Somaliland aanu kaga wakiil ahayn goloweynaha xildhibaanadeeda halkan jooga, Xildhibaan Xasan Keyse iyo Xildhibaan Xuseen Aadan iyo Xildhibaan Cali Xaamud Jibriil, shacabkaanu ka wakiilka ahayn guusha qaranka u soo hoyatay iyo hawshaan u baxnay waxaanu kala soo kulannay inaanu la wadaagno ayaanu jecel lahay, aniga iyo labada xildhibaan ee kale ee halkan joogaaba. Ugu horeyn, Somaliland muddo 34 sano ah waxay caalamkii garowsadeen inay ka gudubtay tijaabadii oo hadda loo gudbay natiijadii. Shacabka Somaliland oo mid ah, xukuumadda talada dalka haysa oo saakadanba howlo waaweyn oo qadiyadda Somaliland ku saabsan madaxweynihii qaranku uu shir weyn ka jeedin doono dalka Imaaraadka Carabta, waxay intuba daliilo u yihiin dadaalada dowladdoo keliyaata ayna wadin, laakiin dadkeeduna kala socdaan. Socdaalkayagani wuxuu daarnaa, hore waxaa loo ogaa xukuumadihii talada dalka hayay midba meesha doontaha soo gaadhsiiso iyo madaxweyneyaashii kala dambeeyey qaranku inay albaab kasta oo caalamkaaba u qaraacayeen si dalkani jiritaankiisa iyo ictiraafkiisa iyo calankiisa iyo cisigiisuba u muuqan lah. Laakiin taatu ka duwan waxa aanu qaadnay tallaabo parliament to parliament diplomacy la yidhaahdo, oo baarlamankii Jamhuuriyadda Somaliland inuu baarlamankii Yurub uu la kulmo oo dalalka Yurub baarlamankay ku midoobeena magaalada Brussels ee dalka Belgium. Safarkayaga ugu horeyn waxaanu tagnay dalka Finland. Waxaanu kula kulannay guddida arrimaha dibadda ee baarlamanka Finland oo uu guddoomiye u yahay Xildhibaan MP Kimo. Waxaanu ka wada hadalnay Somaliland iyo muddada ay jirtay, mandaqadda waxay ku soo kordhisay oo dowladnimo ah, xasilooni, doorasho iyo kala dambeyna oo rule of law shaqeynaya. Doorashooyinka aynu qabsanay oo tii ugu dambeysay madaxweynuhu hadda talada ku hayo, ummaddaasi samirkay muujisay. Xildhibaanka iyo guddidiisa arrimaha dibadda iyo baarlamanka Finlandba warbixin waafiya ayay dalkan iyo dadkanba ka hayaan, waxayna noo ballan qaadeen warbixinihii iyo doodii aanu wadnay ina gooloweynaha baarlamanka Finland laga jeedin doono insha Allah. Intaan Finland joognay waxaanu aragnay wasaaradda arrimaha dibadda, waxaanu la kulannay Solidarity, waxaanu la kulannay IOM-ta oo runtii hay'ado waaweyn oo Somaliland xidhiir la lah.
Waxaanu la kulannay xubno ka tirsan dalka Jarmalka markaanu tagnay baarlamaanka golaha deegaanka Finland ayaanu la kulannay. Waxaan u baxnay dalka Jarmalka, bartaa waxaanu ku aragnay madax kala duwan, maadaama oo Jarmalku mashaariic fara badan oo waaweyn uu ka taageero Somaliland, iyagana golayaashooda dhiigaya waxaan u gudbinay bayaankii iyo baaqii goloweynaha aanu ka qaadnay, oo aan lagu daynin oo keliya taa in xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyadu ay waddo dadaalada ictiraaf doonka ee albaabada dunida oo dowladda Maraykanku imika calankaa u sito, laakiin goolihii baarlamanka ee ka wakiilka ahaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inuu goolayaashii dhiggii ahaa ee dunida albaabadoodii qaraa. Iyagana waanu ka nimid oo waxaanu nimid dalka Sweden. Dalka Swedenna waxaanu aragnay baarlamankiisa, waxaanu aragnay maayirka magaalada caasimadda Stockholm, maayir ku-xigeenka. Qadiyaddii iyo dareenkii qarannimada Somaliland golayaasha iyagana waanu gaadhsiin. Waxaanu ku soo gebagabaynay dalka Belgium, magaalada Brussels, oo runtii safiir aada u qiimo badan oo lafdhabar qadiyadda u ah oo Ambasador Kaysar uu ballamihii ugu waaweynaa isagu qayb ka ahaa, aan bartan uga mahadnaqayo. Diplomatically waxaanu aragnay baarlamanka Yurub, sidii horeba aad u ogeedeen baaqii aanu kaga wakiilkahan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland 34 sannadood dunida ay ictiraafka ka doonayeen, inuu calankoodu caalamka iyo golayaasha Qaramada Midoobay istaago, oo 82-ka xildhibaan ee gooluhuba aanu kaga wakiil ahayn iyo shirguddoonkuba waanu guddoonsiinay goloweynaha Yurub guddidiisa arrimaha dibadda. Waxaa farxad weyn ahayd inaanu si gaara u aragnay xildhibaanada Netherland, xildhibaanada Swedishka, xildhibaanada Talyaaniga, xildhibaano fara badan oo runtii qadiyadda Somaliland dananaya dhowaanna iman doona. Waxaa iyaduna guula laba awoodood oo isbarbar socda inay noqon doonto hawsha xukuumadda iyo madaxweynuhu ay garwadeenka ka yihiin Maraykan ka socota iyo hawsha baarlamanku uu ka socdo xubnaha iyagana aan wakiilka ka ahayn ee Yurub iyaduna ka socota. Labadaasi waxay deg deg u sahli doonaan in runtii wax weyni ay iska beddelaan. Waxay si gaara noogu ammaaneen goloweynaha Yurub ee baarlamanku inay Somaliland iftiin iyo xidig u tahay mandaqadda, doorashooyinkeenna lama jeeranayo, nabadgelyadeenna lama jeeranayo, dowladnimadeennu ay hana qaaday, xaqiiqo ay tahay, xaqna aynu u leenahay, sida iyaguba inoo sheegeen, sida Falastiin loo aqoonsaday inay Somaliland shuruudihii oo dhan buuxisay, innaguna aynu ku xigayna insha Allah. Marka shacabka Somaliland intaasaan doonayaa inaan xidhiidhadii aanu soo samaynay iyo guusha iyo ididiilada iyo hambalyada aanu wadno aan ku ururiyo. Marka labada qodobee kale labada oday baan uga tegayaa, xildhibaan Xasan Kayse iyo xildhibaan. Marka qadiyad la qalo, marka hawl la galo, dadkaa la kala bartaa. Shacabka Somaliland waxaan kula dardaarmayaa, haddii maanta Somaliland oo qofa aynu is odhan lahayn sawira intaanu annagu bishaa iyo waxoogaagaa aanu baarlamaanada dunida la kulmayna qadiyadda wadnay, Somaliland oo qofi waa Cali Xaamud Jibriil weeyaan. Ninkaasi wuxuu muujiyey guddoomiyaha noo ah Somalilandnimada dareenkeeda, hormooduu noogu ahaa, hawl aada u qiimo badan uu qabtay. Waxaan shacabka leeyahay dadka noocaas ee Somaliland jecel ee ilaalinaya ee madaxda idiin ah ilaashada. Labada xildhibaanna waan u mahadnaqayaa runtii, oo lafdhabar bay safarka u ahaayeen. Laakiin Cali waxaan si gaara ugu xusayaa halgan iyo hawl adagoo ballaadhan ayuu ku lahaa hawsha. Anigu waxaan astaan u ahay dimuqraadiyadda Somaliland, flowerka dimuqraadiyadda Somaliland ayaan anigu ahay, waayo Somaliland doorashadii ka dhacday ee baarlamankana aanu ku soo baxnay dunida kamay dhicin, waayo waxay Somaliland muujisay ummaddeedu inay qabyaaladii nacday oy qarannimo gudubtay. Somaliland dadaaladay muujisay ee midhaheeda aan ka mid ahay inaan albaabada caalamka u qaraaco, aan u sheego inaan annagu maanta dayrar badan jabinay oo dadku ay siman yihiin, oonu xaq ummaddeedu u leedahay in la ictiraafo, oon calankeeda qaadno, in codkeeda qaadno. Waajib bay nagu tahay, nagama xadidayso in guddi gaara lagu hadleeyo. Goloweynaha bayaankiisii 82 xubnood ay dunida ku codsanayeen baanu ku qaadno, kaga wakiil baana. Waa mahadsanta.
Waay, xildhibaanadii inta badan mucaarad baa u badantihin, xildhibaan.
Maya, horta odayaashu ha hadlaan, odayaasha de ha hadla. Su'aalaha dee waad weydiin doontaa horta odayaasha.